Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo kanalka Afifa Warsame. Mararka qaar way wanaagsan tahay markaad semester dhammaydo mase howl aad dhammaydo inaad inta gadaal u laabato, gadaal milicsi u samayso, aad tiraahdo: "Horta maxaan kasoo bartay waxyaabihii safarkan intaan ku guda jira, waxyaabihii ugu muhiimsanayo aan soo bartay?" Sidaas darteed maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago, mise maanta muuqaalkayga waxa uu ku saabsan yahay semesterka hadda, fall semesterka oo ii dhammaaday, yacni cashiradii ugu muhiimsanayo oo aan soo bartay, kuwaas oo aan isleeyahay yacni wayna anfici doonaan semesterada soo socda mise kalaasyada xiga. Intaas kadib, haddaad kanaalkayga ku cusub tahay, gacmo furan kusoo dhawaaw. Haddaad awal la joogtana, waad ku mahadsan tahay la joogidaada. Haddaad kanaalkayga ka heshay mise mawduucyada aan ka hadla aad ka heshana, sidoo kale asxaabtaada lasii wadaag si aan u noqono, ma aragta, bulsho ballaaran. Intaas kadib, cashirka ugu muhiimsan ee, ma aragta, semesterkan aan soo barta ayaa waxa ay tahay galaaska marka la joogo inaad dareento galaaskan inuu gurigaaga oo kale inuu yahay, yacni in galaaska adiga lagugu talagala, inaad galaaska adigu qayb ka tahay, in dad gooniya aysan galaaska kaa lahayn. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dadka qaar hadday fikir hayaan mise hadday su'aal hayaan mise hadday jawaabayaan inay la aamusaan, ayagoo isdhahaya dadka kale ka jawaabaya, sababtoo ah dad qaar ayaa waxaa jira galaaska dominate garay, oo dadka qaar waxaa jira galaaska mar walba iska hadla, yacni wax ka jawaaba oo aan u ogolaan dadka kale inay fikir dhiibtaan. Sidaas darteed galaaska qeybtiisa badan waa iska aamusan ayagoo qeybtaas isku hadlaynaya. Laakiin midda jirta ayaa waxa ay tahay inaad mar walba dareento inuu galaaska adi aad leedahay oo adiga aad tahay qayb kamid a galaaska, inaad tahay xubin muhiim ah, inaad isku daydo inaad noqoto qof firfircoon, fikirkaaga dhib, adoo fikirkaaga, ma aragta, qof kale ku attack garayn, adoo fikirkaaga, ma aragta, koox kale ku attack garayn, adoo fikirkaaga macalinka ku attack garayn, inaad isku daydo inaad fikir saliima dhiibato. Taasna waxay kaa caawi doontaa in mararka qaar fikirkaaga wax laga barto, oo waxaa laga yaabaa fikirka adiga aad ka hadlayso galaaska inaysan ku fikireyn dadka kale joogay, macalinka xitaa inaysan ku fikirin. In fikirkaagaas loo wada riyaaqaa laga yaabaa, in fikirkaagaas, ma aragtay, dad badan wax ka faa'iidaana laga yaaba. Sidoo kale adigana taas waxay kaa saacidaysaa inaad noqoto, ma aragtay, qof isku kalsoon, mise aad dareento inaad tahay qof wax ku ool ah oo fikirkiisa loo baahan yahay, mise fikirkiisa uu shaqeyn kara, inaad taas dareento. Marka inaad isku daydaa markaad galaaska joogtid, haddaad fikir haysa mise haddaad su-aal qabto, inaad hadasho oo aadan la aamusin. Dadka qaar waxaa laga yaabaa ayagoo su-aal qaba inay iskala aamusaan, isdhahaan mar kalead macalinka ka weydiihi, oo su-aasha sidaas ay ku iloobaan, oo su-aashaas hadhow ay jawaab u waayaan markay imtixaanaadka ay imaato. Marka waa inaad isku daydaa markasta su-aashaad qabto, fikirkaad qabto, wax kasta inaad isla xilligaas galaaska la joogo aad share garayso, adoon, ma aragta, wax sababa aan u sameynin. Cashirka labaad ee semesterka inta la jooga aan soo barta ayaa waxay tahay mararka qaar dadaa kula saaxiibaya. Sida dadka kula saaxiibaya markaas ma ku wada ahan dad daacada, ma wada ahan dad shaqsiyadaada jecel, ma wada ahan dad qofnimadaada jecel. Waxaa laga yaabaa dadka qaar waxay kula saaxiibayaan inay, ma aragta, assignmentyada kaa qaataan mise quizeska kaa qaataan, yacni inay ku isticmaalaan kaliya. Kuma ogolaanayaan inaad kaligaa meel fadhiisato mase inaad kaligaa meel aado. Maanta dhan way kula soconayaan. Kaliya waxay rabaan waxa aad qabanayso, waxa aad aqrinayso, assignmentiga aad shaqayso, waxaas inay ka warhaayaan, hadhowna ay ku dhahaan: "Hey, ma iisoo diri kartaa?" Kaas kaliyahay rabaan. Sidaas lamid a dad saas ah marka ay noloshaada kusoo biiraan, dad haddaad aragto mar walba ku weydiinaya assignmentigaas maka shaqeysa, ma ila wadaagi kartaa, haddaad aragto, maadaama aadan xumay karin, weji xun aadan kula hadli karin, si xun aadan ula hadli karin, oo ay yihiin dad wax kusoo weydiistay, midda aad samayn karta inay tahay inaad sida ay wax ku weydiistaan inaad ayagana wax u weydiisato. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in assignmentigan xalisato, laakiin markaad aragto ayaga weydiiya, waxaad tirahdaa: "Assignmentigaas ma xalisa, ma tusi kartaa? Yacni jawaabtaada ma tusi kartaa?" inaad tirahdo, sababtoo ah ayaguba way kaa rabaan inaad wax la share garayso, adigana markaaga waa inaad wax weydiiso dadka noocaasa, sababtoo ah dadkani xiriir kale mase wax kale, dan kale kaama lahan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay shakhsiyadaada jecel yihiin. Qofkan hadduu shakhsiyadaada jecel yahay, dadnimadaada jecel yahay, is okay, yacni waad u dul qaadan kartaa. Laakiin haddaadba dareento qofkan keliya inuu rabo inuu adiga ku isticmaalo oo, ma aragta, waxa aad qabatay keliya, ma aragta, uu si fudud u qaato, adina waa inaad markaaga waxyaabaha uu qabto si fudud aad u qaadataa. Waa inaad markaaga weydiisataa, yacni assignmentiga waa inaad jawaabo weydiisataa markaaga, maadaama uu qofkan ku isticmaalayo, waa inaad adiguna markaaga isticmaashaa. Cashirka kale oo xiga aan barta semesterkan ayaa waxay tahay muhiimadda group la shaqeynta ay leedahay. Waxaa laga yaabaa mararka qaar in la yiraahdo assignmentigan mise projectigan mise shaqsiya usoo xalina mise group, inaad shaqsi doorataa laga yaaba. Aniga tusaale ahaan shaqsi aan dooran jira, anoo isdhahayo groupkan sidaa rabtid waxba kuuma xalinayaan, groupkan, ma aragtay, shaqada way ka fariisanayaan, kaligaa waxa ugu qaban sameynaya, yacni anoo waxyaabahaas ku fikira. Laakiin semesterkan midda aan sameey ayaa waxay tahay shaqsi waxba umaana qabsan. Markii la yiraahdo waxaan shaqsi u qabsan mise group, waxaan isku dayay inaan group ahaan aan wax ula qabto.
Group markaa la shaqeynaysa, waxaa arkaysaa dad, ma aragta, ayagu mas-uuliyadda dhan inta qaata, ma aragta, wixii soo diyaarsha, dadka kale ku dhaha slideyadan qaada, adinku soo aqrista. Waxaad arkaysaa kuwa raba in ayaga keliya la dhageysto, dadka kale fikirkooda aan tixgelinin, mise dadka kale, ma aragta, hadalkooda aan danaynin. Marka saas oo kale marka ay noqoto, group haddaad la shaqeynayso, waa inaad isku daydaa, ma aragta, horta inaad codkaaga dhiibato. Waa inaadan mar walba noqon la raace. Waa inaad, ma aragtay, fikradaha dadkan keenayaan, ma aragtay, aad tala ka bixin kartaa mase comment aad ka bixin kartaa. Sidoo kale waa inaadan qofna ka ogolaan inuu inta wax kuusoo diyaarsho uusan ku dhihin "Waxaan qaadee aqriya, soo jeeda" inuusan ku dhihin. Waa inaad adigu aad markaaga, ma aragtay, aad juhdiga bixisaa. Waa inaad qeybtaada qaadataa. Waa inaad, ma aragtay, wax ku oolnimadaada iyo waxqabadkaaga inaad meesha kasoo saartaa. Marka waxa aan kasoo faa'iida group la shaqeynta ayaa horta marka koowaad waxa ay tahay in, ma aragtay, markaad group la shaqeynaysa aad maqlaysa fikrado badan kuwii aad maqli lahayd markaad kaligaa tahay. Inaad mararka qaar aad arkaysa, yacni, dad aad fikradahooda la yaabayso say u fikirayaan. Inaad, ma aragta, sidoo kale aad adigu tijaabi karto codkaaga, aad adigu hadli karto oo aad dareemayso, yacni, qofka aad tahay, inaad wax diidi karto, qof wax yeeli karto inaad meeshaas tahay. Sidoo kale inaad aragtid groupkaas waxa aad ka qaban karto, mise groupkaas qaybta aad ka geli karto, waxa aad kusoo siyaadin karto iyo waxa aad ka nusqaami karto waa inaad aragtaa. Marka semesterada xiga mise classyada xiga waa inaad isku daydaa inaad groupyo la shaqeydo si aad u ogaato fikrado badan oo dadkaas aad la shaqeynaysa kamid a, iyo sidoo kale inaad u ogaato sida aad adigu codka u gudbisato. Waxaa laga yaabaa intayna qaar markaan rabno inaan fikir gudbisano inaan dagaal qaadno, laakiin group markaad la shaqeynayso waxaa la rabaa inaad fikirkaada gudbisato adoon dagaal qaadin, adoon xanaaqin, adoon filanayn in, ma aragta, fikirkaaga la qaadanayo, adoon filanayn. Keliya fikirkaaga inaad muujiso, codkaaga muujiso, dadka kalena aad dhagaysato, dadka kalena aad ixtiraamto. Marka semesterada soo xiga waxaan rajeynaynaa inaan, ma aragta, group la shaqeyn badan aan sameyn doonto. Cashirka xigee, ma aragta, semesterkan aan soo barto ayaa waxay tahay muhiimadda ay leedahay inaad classka xaadirto. Waxaa laga yaabaa mararka qaar macalinka maadadan kuu dhigaa inaadan jeclayn, maadadan inaadan jeclayna laga yaabaa, oo ay waajib kugu tahay inaad qaadato, oo waxaa laga yaabaa inaadan classkan mar walba soo xaadirin. Laakiinse classka inaad mar walba xaadirto, faa'iidada koowaad horta ay leedahay ayaa waxay tahay macalinka moralkiisa dhisaysaa, sababtoo macalinka markuu arko tiro badan oo arday oo classka joogta, moralkiisa wuu wanaagsanaana. Markuu macalinka uu arko maalin kasta inaad classka aad soo xaadirayso, weji fiican ayuu kaa samaysana, yacni weji fiican ayuu kuu fahma, qof wanaagsan ayuu kuu fahma. Laakiin markaadan classka soo xaadirin oo hal maalin isbuucii aad timaado, macalinkaas kuma jeclaanaya, saasna kuuma soo dhaweynaya, xitaa hadday fikradaha iyo waxqabadkaaga ay yihiin kuwo la qaadan karo. Macalinka aadan classkiisa soo xaadirin saas yacni kuuma ixtiraamay. Marka waa inaad classka mar walba soo xaadirto, adoo macalinka niyadaada u dhisa, adoo macalinka isku dayaya inaad dareensiiso waqtigu asago in kusoo lunsho kale inaad ku luminayso. Sidoo kale classka markaad soo xaadirto, classkaas wixii maanta iska dhaca qof kale weydiimaysid, wixii dhan waa wada ogtahay. Qof waxaa taa wixii la sheegay og, casharka maanta bilowda ilaa maanta u dhimaada la socda, si qalqala kuma galayaan. Dad waxaa arkaysaa markii la yidhaha assignment hala dir mise waxaase la dir, dadka kale weydiinayo xaa la sheegay, xaa la sameey. Yacni haddaad class kasta xaadirto, xaa la sheegay iyo xaa la yiri waxaas kuguma dhacayaan. Dadka qaarna mararka qaar waxay ku siinayaan information qalad ayay ku siinayaan, sidai yacni wax ahaayeen si ka duwan ay ku siinayaan. Si marka aad uga hortagto inaad warbixin qaldan aad hesho ama aad uga hortagto inaad warbixinta raadinteeda waqti badan aad ku lumiso, waa inaad classka xaadirtaa si aad u maqasho waxa macalinka uu rabo uu afkiisa ka dhahayo. Midda ugu dambeysa, cashirka ugu dambeeya semesterkan aan barta ayaa waxay tahay marka aad assignment xalinayso mase wax uun aad xalinayso, inaad, maaragta, degdeg aad iska joojiso, degdeg aad iska yarayso. Dadka qaar waxaa arkaysaa waxay isku dayayaan inay shaqadan ismootiyaan, se waxay rabaan inay dhaqsi waxaan xaliyaan, laakiinse weligaa shaqadan ismooti, assignmentigan dhaqsi iska xareeya yacni ha sameynan, sababtoo marka waxaa rabta inaad ismootisid, xog fiican aroorimaysid, dadaal badanna bixi maysid. So marka waa inaad markii assignmenta lagu siiyo waqti badan aad geliso, dhaqsi aadan xaraynin, isku daydid intaad research samayn karto inaad samayso, isku daydid waxaan intaad qurqurxi karto inaad qurxido, isku daydid warbixino dheeraadahoo badan inaad kusoo dartid, isku daydid levelka macalinka kaa filaya mid ka sareysa inaad samayso. Dadka qaar waxaa arkaysaa macalinka waxa uu ka filayo wax ka hooseeya mararka qaar sameeya, sababtoo dadaal maysa bixin, dhaqsiya xalliya. Macalinkuna marka aad assignment dhaqsi xaliso, wuu dareemaa inaadan juhdi badan aadan ku bixin, dadaal badan aadan ku bixin. Sidoo kale haddaad marka ugu dambeeya aad xalisana, macalinkaas waraaqdaa si fiican uma xalinaya, sababtoo waad soo daahday, macalinka kuwii hore ku daalay. Marka inaad isku daydo waqti dhexdhexaada inaad mar walba waraaqdaada aad dirtid.
Juhdiga ugu badanna inaad ku bixisid, yacni waxba aadan oto oton. Waxaa jira aan nidhaahno oto oto iska sasama, yacni inaan meesha ugu fudud waxa aan ka qaqabano, shaqada waxa ugu fudud aan ka sameyno, sida ugu dhaqsiyaha badan annagoo u qabanayna. Marka waxba waqtiga kaama socdaan, waxa kaliya mas-uuliyad kaa saarantaa waxay tahay assignmentiga, mas-uuliyad kale ma laha. Marka aad wax baranayso, waxbarashada inay focuskaaga noqoto, assignmentiga mar aad sameynayso, assignmentiga focuskaaga noqoto, sida ugu wanaagsan, ugu macquulsan, yacni levelka macalinka kaa filaya mid uga sarreeya aad u keeni karto inaad isku daydo. Marka intaas waxay ahayd runtii semesterkan inta aan kasoo faa'iiday. Marka waxaan rajeynaya inaad adinkuna, ma aragta, cashiradaas kuwa lamid ah semesterkiina aad kasoo barateen mase kuwa ka wanaagsan, in aad adigana hal iyo laba cashirada ugu muhiimsanaa semesterkan aad soo baratay amaba maarata classkaagan aad soo baratay aad hoos noogu qorto, si ma aragtay waxyaabaha aan soo wada baranay aan iskula wadaagno. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.